Maanta Arbaca, Sebtembar 14-keeda, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, xarunta UNICEF. Waxaa ku furan meeshan xafiis la yiraahdo Drought Emergency Response Cell, oo ah unug oo dadka isugu yimaadaan Arbaca kasta looga hadlo xaaladaha jira, culeysyada taagan, oo si farsamo ah looga doodo culeysyada jira. Maanta waxaan ku marti qaadnay wasiiradii wasaaradaha arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed, wasaaradda Hirshabeelle, wasaaradda dowlad goboleedka Puntland, walaalaheen Galmudug, Jubbaland, maamul goboleed inaan isugu imaaday shanteena maamul goboleed inaan aragno say u shaqayso. Wasiirada ugu mahad celina, talooyin fiican ina siiyeen, annagana talooyin fiicanay naga qaateen, sida heshiiska aan ku gaarnay in maamul goboleeda isdhaafsadaan aqoonta, maamul walba wuxuu ku fiican yahay, meesha uu ka liitana laga kaalmeeyo. Talooyinka ina siiyeen wasiiradan runaantii aad ugu mahadsan yihiin. Annagana insha Allah waa talooyinkaas waa qaadanayna, waxbaan saxaynaa. Ayagana markaan u tagna saas oo kale meelihii ay talo nooga baahan yihiin ama waxyaalihii ay ku hormareen inaan ka faa'iidaysano. Aadaan ugu mahad celinaa saaxiibaday waqtigooda qaaliga ah iyo hay'adaha run ahaantii ka shaqeeya dadaalada ay wadaan. Abaarta waxay isu bedeshay macluul isu bedeshay, xaaladdina waa sii adkaanaysaa. Insha Allah dadaal dheeraad loo baahan yahay. Aaday u mahadsan saaxiibadeen. Waxaan soo dhaweynaa wasiirka arrimaha gargaarka dowlad goboleedka Puntland, Wasiir Cabdulaahi, si uu ku hadlo afka wasiirada kale.
Marka horeyse waxaan mahad celinayaa Wasiir Caruush oo runtii halkan naguna martiqaaday, iskuna dubariday shirkan. Wasiirada saaxiibadaya oo ka kala yimid isteedada na waa u mahad celinayaa. Waxaa maalmahan socday wada xaajood runtii aan kaga xaajoonaynay sida abaarta taaganna wax looga qaban lahaa, isteedaduna ay isu kaashan lahaayeen, dowladaha isteedada ka jiran ay isu kaashan lahaayeen. Waayo abaartani waa abaar ay keentay muddo dheer oo aan roobku di'inin, dadda maantay halis ugu jira inay gaajo u dhintaan. Riboodkii u dambeeyeyna sida uu sheegay, khatar baa dhici karta bilaha soo socota in loo gudbo. Haddana dad aada u fara badanoo 2 milyan kor u dhaafay baa khatar ku sugan hadda deg deg ah. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka inay arrintaa fahanto, jawaab deg degana la timaado, wixii resource ah haysana ay sii dayso baan usoo jeedinaynaa oo mas'uuliyaddaas ay dareemaan. Sidoo kaleeto dadka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in lais caawiyo oo loo soo jeesto sidii dadkaas abaarta halakaysay loo caawin lahaa. Intaan arrintu khatar gudbin baan u baahana inaan faragelino. Dadka intooda badan cunto iyo raashin iyo daawo iyo hoy ayay u baahan yihiin. Annaguna hadda waxaan ku heshiinay arrintaas inaan dadaalkaygii sii laba jibaarno, shirkan shirka ku xigana uu noo dhaco, tiim wada shaqaynaya oo waddankan saan uga badbaadin lahay khataraha na aan ka wada shaqayno, resourciga waddanka soo galana si baahi iyo priorities ay ku jirto loo qoondeeyo. Wuxuuna ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah, runtiina loo baahna, waana sii wadaynaa. Aad iyo aad.